Dowladda Australia ayaa 20 sano kadib Soomaaliya dib ugu soo celisay labo qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo Talaadadii laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Australia. Dowladda Australia ayaa labadan qof ee Soomaalida ah waxa ay ku eedeysay kiisas la xiriira waxyaabaha maanka dooriya. Soomaaliya ayaa loo arkaa inuu yahay dalka markaasi ugu qalalaasaha badan amaba ugu amniga xun qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa sanadkani noqotay qaxootiga saddexaad ee ugu badan magangelyada ka codsada Australia. 7dii bilood ee ugu dambeysay sanadkan waxaa la gudbiyey 648 codsi. Guud ahaan 463 qof ayaana helay magangelyo buuxda, halka 334 qofna loo ogolaaday qaabilaad ku meel gaar ah, waxaana deganaansho bini-aadinimo la siiyey 12 qof. Heerka guud ee aqbalaada codsiyada Soomaalida sanadkani wuxuu gaaray 44%. Soomaaliya weli waxaa loo arkaa wadan kamid ah kuwa ugu xasiloonida daran qaaradda Afrika. Kooxaha Al-Shabaab ayaa sanadkani kordhiyey weerarada iyo bartilmaameedsada ay ka geysanayaan dalkeena. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Australia ayaa sheegtay in tallaabadani ay muujinaysa siyaasad magangelyo adag oo joogta ah, islamarkaana cadaalad ah. Raggan Soomaalida ah ee laga soo masaafuriyey dalka Australia ayaa waxaa lagu eedeeyey in dalkaasi ay ka geysteen kiisas la xiriira waxyaabaha maanka dooriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.